Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaashayada qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka Codka Shacabka oo si walba hadaha oo kale aad ka daawataan stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka Codka Shacabka ayaad alaaba ku daawataan arrimaha bulshada. Waxaan idinla socodsiinaysa anigoo ah Hodman Cadceed Gele. Kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka. Galabta dhowr su'aalaad ayaan weydiinana shacabka ku dhaqan xaafadda Islii. Su'aalaas ayaa waxaa ka mid ah: waxaad noo sheegtaa labada gobol oo Soomaaliya ugu weyn, sidoo kale qof adiga aad jeceshahay oo kaa dhumay inaad hesho, dib u hesho, iyo sidoo kale in lagu guddoonsiiyo $100,000 ayaa dooran lahayd?
$100,000. Boqolkaa iga fiican jaceylka. Sanadkan jeceyl ma jira. Muqdisho le ka aqaan. Muqdisho iyo Hargeysa.
Adoo ku bilaabaya magacaaga, waxaad noo sheegtaa labada gobol oo ugu weyn Soomaaliya iyo weliba sidoo kale kee ayaa door bidi lahayd $100,000 in lagu siiyo iyo weliba inaad dib u hesho jacaylkaaga oo kaa dhumay.
Wallaahi ana horta magacay Cabdulaahi Salaad Xasan aan ilaa. Horta labada gobol Soomaaliya ugu weyn waxaa waaye gobolka Hiiraan iyo waxaa waaye Bay. Haa. Su-aasha kalaa dhihi lahaa, horta $100,000 iyo gabar oo waxaa waaye jaceylkaaga kaa dhumi. Horta jaceyl waxaa $100,000 haddaa haysa, jaceyl mar kasta waa heli. Horta waxaa waaye gabadhii haddaa lacag haysata, wax kasta waxaa waaye kugu soo ordaayan. Waxaa dooran lahaa $100,000. Haa, gabarna waa heli lahaa.
Inta adduunka aad ku noolayd maxaa kaa farxiyey, maxaase kaa oohiyey? Weligaa farxad ma la ooyday mise murugo ma la ooyday?
Wallaahi farxad waa la ooyey. Waxaa waaye anoo hooyaday intaasana kala maqaneen aa arkay, taas waay haa.
Kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka, abaayo. Galabta laba su'aalood ayaa miiska noo saaran ama saddex. Laba su'aalo waxay u dhacayaa miiska noo saaran sida tan: weligaa maxaa kaa oohiyey, maxaase kaa qosliyey? Farxadda adduunka ugu badneed iyo murugadii ugu badneed inaad noo sheegtid. Sidoo kale qof aas jeclaydeen oo kaa dhumay inaad dib u heshid iyo in lagu siiyo $100,000, kee ayaa dooran lahayd? Sidoo kale labada gobol oo ugu weyn Soomaaliya inaad noo sheegtid.
Bismillaah. Horta hore labada gobol oo Soomaaliya ugu weyn waxaan dhihi lahaa Bari iyo Galgaduud. Su-aasha kale igu soo celi, tii labaad.
Jacaylkaaga oo muddo badan kaa maqnaa inaad dib u heshid, jeceshahay inaad heshid, inaad $100,000 hesho.
Iyo Inaan $100,000 helo, sababtoo ah jacaylka waa heli kartaa anytime, waa samaysan kartaa, laakiin $100,000 waxaa chance markaas kusoo mara, waa markasta kuma soo maraayo. Adaa mudan. Of course, qofaa farxadii murug la ooyin ma jiro. Maalintii ugu farxad badneed waxaa maalinta jaamacad ka qalin jabiyey.
Waxaa noo sheegtaa, anaa ku bilaa, waxaa noo sheegtaa labada gobol oo Soomaaliya ugu weyn iyo weliba keebaad jeclaan lahayd ama door bidi lahayd inaad dib u hesho jacaylkaaga iyo weliba in lagu guddoonsiiyo $100,000.
Wallaahi jacaylkayga hore iga lumiyey $100,000. Hadda 100,000 oo dooran lahaa, hadda waa ujeedaaye. Marka labada gobol Soomaali weyn, Bari iyo Bakool iska dhebo.
Kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Galabta laba su'aal ayaan dadka weydiina ama saddex su'aal. Waxaad noo sheegtaa labada gobol oo Soomaaliya ugu weyn iyo weliba sidoo kale kee ayaa door bidi lahayd in lagu guddoonsiiyo $100,000 inaad jacaylkaaga dib u heshid.
Aniga horta Soomaaliya weligay ma arkin, Kenyaan ku dhashay, ma kala garanayo waxaa sheegaysa. Teeda kale jeceyl iyo lacag, jaceylka lacagtaa dooran lahaa, jaceylka ma daneeyey. Abaay, Muqdisho iyo Baydhabo miya? Saas oo maleynaa.
Kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka. Adoo ku bilaabaya magacaaga, waxaa noo sheegtaa labada gobol oo Soomaaliya ugu weyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabaas Salaad Maxamed oo jooga magaalada Nairobi, khaasatan Islii. Wallaahi labada wadan haddaa dhaho Soomaaliga weyn, khaasatan Muqdisho iyo waxaa waaye Galmudug.
Waxaa noo sheegtaa labada gobol oo Soomaaliya ugu weyn iyo weliba sidoo kale haddii lagu dhaho jacaylkaaga oo baa dib ula midoobaysaa iyo $100,000 mid qaaday, kee ayaa door bidi lahayd?
Dhanka jacaylkan ka bilaaba, jacaylkayga hore oo iga lumay inaan dib u soo ceshada ilroon. Haa, muhiimadda waxaa waaye lacag iyo ruux bilaadan oo nool maxaa layskuma doorsanayo. Waa gabadhaan ka dooran lahaa, jacaylkayga horaan ka dooran lahaa. Labada gobol oo Soomaaliya ugu weyn waxaa waaye Banaadir iyo Jubbaland, Balad Xaawo.
Waxaa noo sheegtaa labada gobol oo Soomaaliya ugu weyn iyo weliba sidoo kale jacaylkaaga oo kaa lumay haddii lagu dhaho dib baa ula midoobaysaa iyo $100,000, kee baa qaadan lahayd?
Hiiraan iyo Barya ugu weyn Soomaaliya, lacagaa raaci lahaa.
Kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka. Adigoo ku bilaabay magacaaga, haddii lagu yidhaahdo jacaylkaaga oo kaa lumay baa la midoobaysaa iyo $100,000, kee ayaa door bidi lahayd? Sidoo kale waxaa noo sheegtaa labada gobol oo ugu weyn Soomaaliya.
Horta si wanaagsan abayo, Kalsan TV aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Magacayga horta waa Yaxye Cali Xasan, naanaysteedana ay tahay Yaxye Tilaabshe. Marka aniga jeceel iyo maanta lacag, horta waxaan dooran lahay aniga ra'yi ahaanteeda Horta lacag haddii aan doorto, jaceylka ayadaa keenay, laakiin jaceyl haddaan doorto, lacag midnaba ku helima abay. Yeese kaa hoos bixin taas, lacagta ayaan dooran lahay. Marka labada gobol horta oo adduunka ugu weyn haddaan sheego, Soomaaliga ugu weyn haddaan sheego, waxaa waaye abayo aniga qaaradda Aasiya maan dhahaa, intee dhahaa Soomaaliya? Waxaa waaye haddaan sheego, waan iga maqanta abayo, Beled Xaawo, Beled Xaawo iyo Kismaayo.
Waxaa noo sheegtaa labada gobol oo Soomaaliya ugu weyn iyo weliba sidoo kale jacaylkaaga oo kaa lumay haddii lagu dhaho dib baa ula midoobaysaa iyo $100,000 kee ayaa dooran lahayd?
$100,000.
Labada gobol oo Soomaaliya ugu weyn.
Labada gobol maxaa dooran lahayd labada?
Labada gobol oo Soomaaliya ugu waaweyn inoo sheegtaa rabnaa.
Laakiin runtii iisoo kuwaas ma garanayo, sorry, kuwaas ma garanayo.
Xataa.
Xamar. Xamar.
Xamar iyo
Muqdisho.
Ya.
Dhankan oo garanaya iyo Kismaayo.
Kusoo dhawaabaa barnaamijka Codka Shacabka. Waxaa noo sheegtaa labada gobol oo Soomaaliya ugu weyn iyo weliba sidoo kale haddii lagu dhihi lahaa jacaylkaagii oo kaa lumay baa dib ula midoobaysa, jacaylkaaga inaa heshid iyo $100,000 mid qaada, kee ayaa suubin lahayd?
Waxaan suubin lahaa inaa 100,000 qaato. Waa jacayl mar walba waa la helayaa. Haa. Muqdisho, I think, taasaan filayaa. Mid kale ma garanayo. I think Muqdisho, adig Boosaaso.
Kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka adigoo ku bilaabaya magacaaga. Haddii lagu dhaho waxaad helaysaa jacaylkaagii oo kaa lumaa dib lagula kulansiinaya ama $100,000 qaada, kee ayaa door bidi lahayd? Waa su-aasha koowaad. Sidoo kale tan labaad, labada gobol oo Soomaaliya ugu weyn noo sheegtaan rabnaa.
Maasha Allah, marka hore magaceyga waa Yaasmiin Cali. 100,000 iyo jecelkayga doorbidi lahaa, ma fahantay? Labada gobol oo Soomaaliya ugu weyn haddaan raadiyo, waxaa waay gobolka Gedo. Gobolka Gedoyo waxaa waaye Hiiraan.
Abaa, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka. Haddii lagu dhaho jacaylkaagii oo kaa lumay baad dib u midoobaysaan iyo $100,000 kee ayaa dooran lahayd? Waa su-aasha koowaad. Sidoo kale labada gobol oo Soomaaliya ugu weyn haddaa garanaysaa noo sheegtaa rabnaa.
$100,000 iyo jacaylka waa iga dhiman, $100,000 aan qaadan lahaa. Labada gobol ee Soomaaliya ugu waaweyn Soomaaliya, Hargeysa. Labadaa gobol aan u malaynayaa.
Hal gobol waaye, ku dar.
Berbera, Jabuuti, intaasaan garanaya.
Kusoo dhawaaba barnaamijka Codka Shacabka adigoo ku bilaabaya magacaaga. Waxaad noo sheegtaa labada gobol oo Soomaaliya ugu weyn iyo weliba sidoo kale haddii lagu dhihi lahaa jacaylkaagii oo kaa tagay baad dib ula midoobaysaa iyo $100,000 mid qaada, kee suubin lahayd?
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cabdinuur oo Islii jooga. Su-aashaas haddii ka jawaabo, waxaa waaye Bari iyo Mudug. Jaceylkaygaan ku noqon lahaa, jaceylkaygaan ku noqon lahaa.
Kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka. Waxaad noo sheegtaa labada gobol oo Soomaaliya ugu weyn iyo weliba sidoo kale haddii lagu dhihi lahaa jacaylkaagii oo aad kala dhunteen baa dib ula midoobaysaa iyo $100,000 mid qaada, kee yeeli lahayd?
Horta asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdixakiin oo kula nool magaalada Islii. Marka meeshaan waxaa maanta u imaaday inaan ka sheega jawaabtaada kaaga jawaab soo maahan. Labada gobol oo Soomaali ugu weyn waxaa waaye Baydhabo iyo maxaa la dhihi jiray iyo Bari iska dhadiga. Haa. Su-aasha kale, 100,000 iyo jecelkii hore qaadan, maxaa wax isku mid maahane.
Adoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka. Waxaad noo sheegtaa labada gobol oo Soomaaliya ugu weyn.
Magacaygu saddexan waa Bashiir Axmed Warsame. Labada gobol Soomaaliya ugu weyn waa Bari iyo Godo.
Waxaa noo sheegtaa adoo ku bilaabay magacaaga labada gobol oo Soomaaliya ugu weyn.
Bismillaah, magacayga Bashiir Saalim waay. Labada gobol ugu weyn Soomaaliya, Bari iyo Sanaag.
Kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka adoo ku bilaabaya magacaaga. Waxaa noo sheegtaa labadii maalin ee maalintii kuugu farxadda badnayd iyo maalintii kuugu muruga badnayd iyo weliba sidoo kale labada gobol oo Soomaaliya ugu weyn.
Maalintii ugu farxad badneed maalinta arooskayga. Maalintii igu murug badneed maalintuu aabey baa dhintay. Haa. Gobolka Bari iyo gobolka Sool. Haa.
Adoo ku bilaabaya magacaaga, waxaa ku soo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Waxaad noo sheegtaa labada gobol oo Soomaaliya ugu weyn iyo weliba sidoo kale maalintii kuugu muruga badnayd iyo maalintii kuugu farxadda badnayd.
Bismillaah, magacayga waxaa la Kahaye Cilmi. Maalintii igu farxad badneed waa maalinta arooskayga. Maalintii igu murugada badneedna waa maalinta 14-kii Oktoobar. Haddii aan isku dayo su'aasha kaleeto, waxay noqonaysaa gobolka Bari iyo gobolka Baay. Bari iyo gobolka Baay.
Bari iyo Baay.
Haa.
Adoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka. Waxaad noo sheegtaa maalintii kuugu farxadda badnayd adduunka iyo weliba maalintii kuugu murugada badnayd iyo weliba sidoo kale labada gobol oo Soomaaliya ugu weyn.
Magacaygu waa Axmed Caydiid.
Maalinta ugu farxad badna waxa weeye maalintaa dhashay iyo maalintaa guursaday. Marka murugana weli Ilahay, alxamdulillah, weli Ilahay murugo ma tusin. Labada gobol Soomaaliga weyn haddaan ka hadlo, gobolka weyn waa Bari iyo Mudug.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Codka Shacabka aad kala socoteen istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Hodmini Cadceed Geelle. Tan iyo intaan ku kulmayna barnaamij ka lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.